Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa xaqiijiyay in xanuunka Ebola lagu arkay waqooyi galbeed, halkaasoo ay ku nool yihiin 1 milyan oo qof. Heer cusub ayaa arrintaasi gelinaysa cudurka Ebola ee haatan ka dilaacay magaalooyinka, taas oo ah xaalad ay durbo walaac ka muujiyeen hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Ka hor xitaa inta uusan xaqiijin wasiirka caafimaadka ee Congo kiiskan cusub ee xanuunka Ebola, ayaa waxaa jiray warar sheegaya in nin ka soo laabtay aas ka dhacay baadiyaha oo uu kusoo laabanayay magaalada ku taalla waqooyi galbeed ee laga helay xanuunkaasi. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan xaalado xunxun oo kiiska xanuunka Ebola ah. Maalintii Arbacada ee shalay, in ka badan 4000 oo daawooyin talaalka tijaabada ah ee xanuunka Ebola ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay gaarsiisay dalka Congo, taasi oo ah qeybtii ugu horeysay 8000 oo daawooyin ah oo ay hay-addu hore u ballan qaaday. Wasiirka caafimaadka ee Congo ayaa sheegay in barnaamij nidaamsan oo wax looga qabanayo xanuunka Ebola uu bilaabmi doono maalmaha fooda inoogu soo haya. Daawooyinka ay hore u ballan qaaday hay-adda WHO ayaa qayb ka ahaa tijaabooyinka iskuday oo socon doona xilligii xanuunka Ebola uu ku faafay dalal badan oo galbeedka Afrika ah dhowr sano ka hor. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.